Deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd ay ka mid yihiin degmada Gumburaha iyo weliba tuulooyin tiro badan waxay maanta bayaan adag ay ka soo saareen dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Mashruucan oo ay fulinaysay hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo CCHW, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay mashruucyo kala duwan ka fulinaysay dalkani Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenka ku dhaqan degmada Gumburaha oo faahfaahin ka bixiyey arrintani.
Ilaa culimada, ilaa wixii maalinka maanta xaawilay ahaa wacyigelinta oon isla qaadanay, Ilaahay bay mahad ugu sugan tahay. Waa la isla qaatay, Cidhibtiisii taa waa la gooyey. Waxaama maqli jirteen, waxaabaa la soo cidhibtin, ma maqli jirteen gudniinkii fircooniga? Haddii aanu nahay degmada Gumburaha, waanu soo cidhib jirnay.
Caafimaad bay heleen, waana laysku raacay inaa maalin wixii hore la dhaafo, wixii hore in la dhaafo waa laysku raacay.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanada hoos yimaada degmadani iyo tuulooyinka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Amaa bacd, marka ugu horeysa horta salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa, anigoo ka hadlaya magaca culimada deegaanka ama degmada Gumburaha Banka. Waxaan halkan aan ka sheegayaa in maxay ahayday qodobkan laga hadlayo ee ah gudniinka fircooniga ah, inaan haddaan nahay culimada Gumburaha Banka, inaan markaan ogaanay inuu yahay dhibaato maxay ahayday biniaadmiga ku dhibaato dumarka ku ah, in maxay ahayday wacyigelin ballaaran aanu ka samayno haddaan nahay culimada Gumburaha Banka.
Marka wax alla wixii saaka waxa la isla qaatay, sidaa sheekhu sheegayo, in la dabar jiro.
Qofna ma jecla, nina ma jecla inantiisa iyo inantooda dhibta dee haysataa. Sidaa culimmada ay sheegtay ama haweenku ayaanu iskula qaadanay.
Ugu dambeyn waxaa mashruucani soo xidhay guddoomiyaha degmada Gumburaha, Haybe Shaarubaale, oo halkaasi uga mahad celiyey hay-adani, islamarkaasina sheegay inay degmadani ay u baahan tahay ambalas, maadaama uu sheegay inay goobaha caafimaadku ay ku yar yihiin. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta aad bay u fadhiyaan inay hawshaas ay qaateen oo ay fulinayaan, oo hablahoogii yaryaraa ee ka lagasi la qodbi jiray wixii inay ka dhaafayaan. Maanta waa naga go'aan, waa naga go'aan, waa naga go'aan. Culummada iyo si walba waa layskugu waafaqsanyay. Markaa taas waanu qaadanay, aadna waxaanu ugu mahadnaqaynaa intuu barnaamijkan noo soo socday. Waxaa kaloo halkan aanu maanta kaga faa'iidaysanaa TV-gan Bulsha TV kaga faa'iidaysanaynaa, oo aanu qolooyinka howlaha noo waday aanu leenahay degmadu waa degmo cusub, waxyaabo badan bay u fara baahan badan bay u baahan tahay. Waanu idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha faraha badan ee xagga caafimaadka weliba in aad nooga caawisaan. Oo waad ogtihiin oo iminka haddaad aad aragtaan beryahan dambe waxaa nagu badan xanuunada shubanka ayaa carruurta ku badan. Marka marka xanuunada shubanka ay nagu dhacaan, baabuurtan kale ee gaadiidkoo kale ugu gurmanaa. Marka alxamdulilah, aad iyo aad buu gobolku iskaga fiican yahay, wadanku barwaaqu ku jiraa, dabayshii xagaaga iminka nagu bilaamatay, wax dhibaato oo kale ma jiro. Laakiin xagga caafimaadka wixii aad degme ahaan amba gobol ahaan naga caawin kartaan, dadka iyo dadkuba waa idin diyaar, diyaar baan waanu idinka suganaa. Waxyaaba sidaa tan baa ugu soo guulaysateen inaan waxyaabo badan oo ay dadku u baahayn oo duruufaha ayna u saamaxayn. Iminka waxa weeyaan baalkii oo kale, dhooli oo kale, aad bay dadka halkan ugu baahan yihiin, aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Ma doonano hooyo iyada oo dhiigbax u gooda, ma rabno. Markaa dhooliga oo kale inaad naga caawisaan oo ambalaaskii oo kale aad naga soo caawisaan ayaanu insha Allah idinka rajeynayna hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waa Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, deegaanka koonfurta ee magaalada Hargeysa.